Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad soo dhoweyn loogu sameynayay urur dhalinyaro ah oo ku biiray xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi ayaa maanta ka qayb galay xaflad soo dhoweyna oo loo sameeyey urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Midnimo, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga Kulmiye ee xukuumiga ah. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aada u tiro badan, cuqaal, salaadiin iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn xafladdaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil Yuusuf Axmed Maxamed oo loo yaqaano Halac Dhagoole, oo isagu xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey dhallinyaradaasi.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay ku soo biiridda ururka Kulmiye, ururka Midnimo ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaan aad u hambalyeynaya. Waxaan idin leeyahay Midnimo ku soo dhowaada gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye, oo ah xisbi dimuqraadi ah oo xisbi xaakim ah oo laga dhex tartami karo, oo iminkana aad ku guulaysan kartaan inaad noqotaan xubnaha hoggaanka ee gobolka Saaxil oo dhowaan la bilaabayo. Waxaanu anugu leenahay, waxaanu nahay xisbi dimuqraadi ah oo ogol cid waliba inay ka qayb gasho hoggaanka xisbiga ee gobolka.
Waxaan idin sheegayaa in halkan maanta aan ku joogno ururkii Midnimo ee dhalinyarada gobolka Saaxil, oo aanu doonayno cududayada iyo maskaxdayada iyo maankayagaba in aanu ku taageerno xisbiga Kulmiye ee waxqabad kale ee nala tabaalusheeyey maanta hawsha aanu ku jirno. Sidaasoo ay tahay, waxaanu doonaynaa in ay ogaadaan madaxda, mas-uuliyiinta, iyo in aanu doonayno in aanu ku soo biirnay xisbiga Kulmiye, intaana aanu ka sii wadin doono cududayada iyo taageeradayada.
Ururka Midnimo baahaweynta Axmed Xasan oo aanay fari ka qodnayn, fari kama qodnee faarnoole, inta dambaa hadhay, inta badan baa la sugayaa. 450-kani waa horudhicii beesha Axmed Xasan halka u dhaqaaqaan mahiigaan roob ayaa hadhay. Waxaanu leenahay waxa hogaaminaya oo wada oo shaxshaxdaa sameeyey oo halkii ay taagnaa Kulmiye ee gobolka Saaxil heer sare ka gaadhsiiyey kana gaadhsiinaya guddoomiye ku-xigeenka qaaliga ah Xaamid Xuseen Cabdilaahi, oo isagu garanaya laabay qaybta galbeedka siiro xusbiga Kulmiye halkii uu gaadhsiiyeyna Xaamid la ogaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Gabagabadii ayaa waxaa xafladdaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil Xaamud Xuseen Cabdilaahi, oo isagu si kal iyo laaba u soo dhoweeyey ururka dhallinyarada ee Midnimo ee xisbiga Kulmiye kusoo biiray, isagoo ballanqaadyana halkaasi ugu sameeyey.
Maantana nasiib wanaag waxa u hesheen xusbiga Kulmiye oo ka maanta yimaada iyo kii horu joogayba xaqooda ay meel uga wada taagan yihiin oo ay u wada siman yihiin. Waxaa kaloo idinku darayaa in yaroo qoftana markaan idinku daro, anigu gobolka Berbera hadday tahay Somaliland dhammaanteed waxaan u ahay mas-uul, kulligoodna waan la wada shaqaynayaa, odayba aan u wada ahay. Axmed Xasan kuma koobni, qof Axmed Xasan ku xidhan miihi, waxaan anigu ahay nin ummadda u dhexeeya. Qof kastoo Somaliland oo ka tirsan gobolka Berberana waan soo dhowaynayaa, kii xaflad qabsanaya iyo kii wax wanaajinaya intaba waxaan ku soo dhowaynaynaa xusbiga Kulmiye, yaanu si fiican ugu soo dhowaynaynaa. Mihiiniyaddana waxaynu u baahannahay horumar baynu u baahannahay. Waxa weeye maanta madaxweyneheenna waxaa la yidhaahaa marka si walba loo hadlayo gobolka Berberu madaxweyne u dhashay, maadaama laynagu xamanayo gobolka Berbera madaxweynaha iyo marwaduba inay u dhasheen ay gobolka Berbera un haystaan, waa inaynu inaguna reer Berbera muuqanno oo muujinno cududeenna.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.